Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Facebooka meel walba waa joogtaan, waa idin salaamay. Soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada. Waan kala war qaadanaynaa insha Allahu. Meel walba waa joogtaan khiyaarayay. Dhammaan asxaabta social mediaha waxaan idin leeyahay, meel walba waa joogtaan, waktiga ha idiin wacnaado. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. 8da bisha insha Allahu waxbaa dhici doona. Maxamed Muuse, wacalaykum assalam waraxmatullah. Muno Moxamed, wacalaykum assalam waraxmatullah. Maxamed Muuse Carab ayuu yidhi, aad baan ku salaamaya ogaas. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, 8da bisha waxbaa dhici doona hadduu Ilaahay idmo. Suldaan Daahir Axmed, aad baan kuu salaamaya adigana. Bakistaanna xaaladeeda iska qasan tahay, waa ogahay. Qof baa iisoo qoray oo la socdaa. Muno Carab, maxaa cusub? Wallaahi aad baa idiin salaamaya. Wax badan baa cusub, wax badan baa cusub. Alaykum. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, ala soo aruuro, ala sii share gareeyo. Maxamed Maxamuud Maxamed, wacalaykum asalaam. Boos, aad baan kuu salaamayaa. Ugaas, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. 8da bisha dad badan waxbay haminayaan, dad badan waxbaa la saadaalinayaa. Xaaladdu waa iska xun tahay. Sheekhaalow waa ku salaamay uu yidhi midkan, aad baan ku salaamay anigana. 8da bisha maxaa dhici doona isleedihiin? Waxaa dhici doono 8da bisha, maxaa dhici doona? Qof walba wax buu ku haminayaa, qof walba wax buu ku haminayaa. Qof walba, dadkii in badan oo ka mid ah way niyijabeen, in badan oo ka mid ah way faraxsan yihiin. Carab, salaan sare. Ogaas, aad baan kuu salaamayaa. Marka cid walba waxbay rajeynaysaa, cid walba waxay rajeynaysaa, waxbay rajeynaysaa. Ob Ismaaciil Ugaaska Mursade, Ismaaciil Weheliye, aad baan kuu salaamayaa. Geesi geesi dhalaata halgamaa ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Bal anaa idiin soo gudbinaya waxa jira, aan rabaa inaan is update gareyno. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Gobtaan Cusmaan, dhammaantiin. War 8da bisha maxaa la rajeynayaa? 8da bisha cid walba campaign bay wadaa, cid walba way ordaysaa, cid walba dhinac bay iisheeg usii socotaay. 8da bisha alla leeyahay, maxaa la rajeynayaa 8da bisha? 8da bisha maxaa dhici doonaa lisleeyahay? Arrintaas waa su'aal, waa su'aal idinkaa idin weydiinaya. 8da bisha Sulaaqa waxay tiri in Farmaajo la doorto. Waxaa la rabaa saadaasha rasmiga. Dadka waxaa la rabaa inay wax adrusaan, wax ay Nasteexo Xuseen Xaaji, aad baan kuu salaamay. Dadka waxaa la rabaa inay wax adrusaan la rabaa. Waxaa la qiimeeyaa mar walba xaaladda. Marka 8da bisha maxaa la qiimeynaya isleedihiin? Arrinta jaamacadda Bakistan waa ka hadlaya. Saddex wiiloo Hawiye ah ayaa lagu weeraray maqaayad ku taal Bakistan ayaa lagu weeraray, waxaana weeraray xogayaha koowaad ee safaaradda oo waqooyi kasoo jeedo. Arrintaas waan ka hadlayaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan ogaano maxaa socda, maxaa hadda. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya. Cabdirasaaq in Cali Hiraan. Horta campaign culus ayaa socda. Xalay waxaad aragteen odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee madaxweynaha hadda wuxuu keenay oo u yimid 292, waa 192 xildhibaan. Xasan Sheekh Maxamuud 192da xildhibaan ma codeynayaan mise way baxayaan? Waa su-aasha meesha taal, su-aasha meesha taal. Dagaal xun oo waxaa socda kii ugu dambeeyey oo faraha lagu gubtaa. Campaign kii ugu dambeeyey ayay qolo walbo. Cabdicasiis wuxuu yidhi, Carab, Belgium ayaan isla joognaa, iguna ma fahmi. Cabdicasiis uu isii dhaaf commentigaaga. Belgium aan isla joognaa, isla joognaa, igana qor. Xasan waa madaxweynaha dalka. Cabdicasiis wuxuu leeyahay Xasan waa madaxweynaha dalka. Horta dad badan waxay sahlaalinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo madaxweynaha mar labaad uu soo noqdo. Maxaa yeelay qaabka hadda waxay u socdaan, taageerada uu helayo, waad aragteen maanta odaygii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa, musharaxii, wuxuu yidhi madaxweynayaasha qaar waxay u campaign gareynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay farahay kula jiraan buu yidhi. Video uu soo duubay Farmaajo wuxuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedayaasha qaarkood waxay olole ugu jiraan mar labaad inuu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi Farmaajo. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo siyaasi Hawiye ah oo wasiirka ah Koonfur Galbeed maanta wuxuu soo qoray oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa campaignkii ugu dambeeyey uu rabo inuu kusoo noqdo, laakiin ha ogaada Xasan hadduu soo noqdo Muqdisho xilliga Cabdulaahi Yuusuf wixii dhacay ayaa dhici doona, yidhi Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ragga ugu waaweyn ee mucaaradka ku jiro, ragga ugu waaweyn ee mucaaradka. Xasan hadduu soo noqdo maxaa dhacay? Xasan hadduu soo noqdo maxaa dhacay? Ani horta mid baa hadda aaminsanayo aan ku socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dagaalamayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u dagaalamaya, wuxuuna u dagaalamayaa inuu mar labaad noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin mas'ale waxaa jirta meesha ku jirto ah oo Soomaalida ay tiraahdo Xasan ma dhicin weli madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada oo haddana madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada. Fadlan video sii share gareeya. Madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada oo madaxweyne loo doorta oo waqtigiisa dhammaysta oo soo noqda guddoomiye baarlamaan weli ma dhicin. Soomaalida waxaa la rabaa, dadka waxaa la rabaa inay wax badan ay fahmaan. Guddoomiye baarlamaan oo guddoomiye baarlamaan naqday hadda 4 sano ahaa oo xilkiisa dhammaaday oo haddana mar kale la doortay maysan dhicin. Guddoomiye baarlamaan oo la doortay oo waqtigiisa dhammaysta 4 sano oo soo noqday weli maysan dhicin, maysan dhicin. Jawaari waad aragteen, wuu soo noqday. Yaa wax ka dhahay? Ma Soomaali hadashaa aragteen? Ma Soomaali ku buuqda aragteen? Ma jirto. Jawaari cid wax tiri ma laha. Xasan hadduu soo noqdona saasaan wax loo dhahayn. Xasan hadduu madaxweyne soo noqdo oo la doorto, yaa wax dhihi kara? Lama dhihi karo. Ma la dagaalamayaa? Lama dagaalamaayo. Soomaalida aniga waa arkay. Soomaalida waxaa waaye bac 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 bac. Abtiyo macaan war baana dilay. Saan u qaylinay, loo qaylinay, loo qaylinay, ma waxaad aragteen cid ii sheeg dagaalamaysa ama cid ii sheeg qaylinaysa? Hadda siday wax u socdaan, Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalamaya. Aakhirka saddex nin ilaa afar nin ayaa doorashada isla imaanaysa. Caawa iga qora: waa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, nin la yidhaahdo Dani, Farmaajo. Waxaa soo shaneynaya Cabdi Cali Gees iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Cabdi Cali Gees iyo Cumar Cabdirashiid. Hadday ugu badato, hadday ugu badato, Xasan iyo Shariif ayaa aakhirka isla imaanaya. Xasan iyo Shariif kee marka la dooranaya? Jaceyl iyo naceeb lama rabo. Xasan iyo Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lii sheegay maanta cid walbuu la kulmo wuxuu leeyahay sheekada aakhirka waxay isku biishubanaysaa Harti Abgaal iyo Wacaysle, Harti Abgaal iyo Wacaysle. Mariixaanka wuxuu ku yidhi, Mariixaanka ayuu la kulmay, Mariixaanki ayuu la kulmay, wuxuu ku yidhi sheekadan xildhibaanada iyo sheekadooda ayaa idinka sheekeynayaa oo wallaahi wax waa xaqiiq. Xildhibaanada Mariixaan wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta Mariixaan oo dhegeysta, aniga Xasan Sheekhna lama jiro, Shariifna lama jiro, cidaa la jiro, ma runta idin sheegaya, Soomaalida runta u sheegaa jecla." Wuxuu yidhi: "Mariixaan oo dhegeysta." Haye, waan ku dhegeysanay. 17 ay leeyihiin, 14 xildhibaan iyo saddex aqalka sare ay leeyihiin Mariixaan, meesha Mariixaan la yidhaahdo. Mariixaanku wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, fadla videoga sii share gareeya, wuxuu ku yidhi: "Muddo laba mar ah waxaan idin siiyey ra-iisul wasaare. Labada ra-isul wasaare waxaan idin siiyey waxay ahaayeen Cabdiweli Xiirane iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saaci. Labadii nin waa isku dhacnay. Jaceyl Mariixaan aan u qabo ayaan u siiyey labada mar ra-iisul wasaare. Marka saddexaad oo Majeertaan aan siiyeyna waa lagu qasba. Alla ilaaha, waa lagu qasbay." Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi Mariixaanka. Marka wuxuu yidhi Mariixaanka inaad musharax wadataan oo nin Farmaajo la yidhaha aad wadataan oo Mariixaan uu yahay waa ogahay. Hadduusan Mariixaan soo bixin, hadduusan Mariixaan soo bixin, haddii si fiican ii dhegeysta, fadlan sii share gareeya videoga, hadduusan ninka Mariixaan oo Farmaajo ah uusan soo bixin, Mariixaanow, aniga iyo Shariif waaye, waa Harti Abgaal iyo Wacaysle, Harti Abgaal iyo Wacaysle aan kala lahaa, laba nin oo Abgaal aan nahay. Marka yaan lagaga hiilinin Shariif, yaan lagaga hiilinin Shariif. Soomaalida kale marka la weydiiyo la yidhaahdo Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh oo Wacaysle ah, waxay iskaa dhaamaan? Haya, waxaa Harti Abgaal waa Harti Abgaal, Wacaysle waa Wacaysle, waa laba nin oo Abgaal ah. Waa hadda laba nin, Shariifna waa Abgaal, Xasanna waa Abgaal. Waxa ishayo dhan aad ujeedaan waa hadda waa Harti Abgaal iyo Wacaysle. Hadda Harti Abgaal iyo Wacaysle. Farmaajo Ismaaciil Weliye waa akrinaya mudane commentigaaga si fiican ii dhegeysta. Wallahi xaq baa idiin sheegay. Farmaajo lala kulmay. Farmaajo wuxuu la kulmay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fadlan videoga sii share gareeya. Wallahi waxaa idiin sheegaya waa xaqiiq. Wallahi waxaa idiin sheegaya, magac Ilahi idinku dhaarana, waa xaqiiq. Farmaajo wuxuu la kulmay xildhibaanada Mariixaan. Xildhibaanada Mariixaan ayuu Farmaajo la kulmay. Fadlan videoga la sii share gareeyo. Xildhibaanada Mariixaan ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay 17-kii. Qabiilada kale waa idiin soo wadaa, Habargidirtii, Abgaalkii, Ilaahay kuma samadiida, Majeerteenka, musharaxiinta qaabka ula kulmeen kuwa ugu cadcad ayaa idiin soo gudbinaya oo xaqiiq ah. Mariixaanka ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay, 17-dii xubnood ayuu la kulmay. Hala kulmo, ma xumo. Maxay yidhahdeen ma taqaaniin? 17-dii xubnood markuu la kulmo Mariixaan Farmaajo, waxaa ku jira ninka la dhihi jira odayga Cabdi Shire, waxaa ku jira Cabdishakuur Cali Bire, group badan.
Waa la badan yahay. Mr Fartaag, Fartaag waxaad xalay aad aragteen waxaa Sheekh taageerayay Mariixaanka ayuu la kulmay Farmaajo. Wuxuu yidhi, commentiyadin dhan idinka dhan waa akhrinayaa. Wuxuu yidhi Farmaajo, "Aniga nin Mariixaan baan ahay, aniga nin Mariixaan baan ahay." Qof baa wax iisoo qoray noo qabiil uf. War qabiilka adiga waa ka dhalata, anina waa ka dhashay. Dowladda Soomaaliyana qabiil ku dhisan. No, dadkan Soomaalida waxaa fahmi la'ahay, ma juhala, ma jaahiliina? Waxay ku leeyihiin noo qabiil. War noo qabiil, war dowladda hadda adiga aad sheegaysid maxay ku dhisan tahay? Guddoomiyaha baarlamaanka ninka Jawaari la yidhaahdo yuu kursiga u matalaa? Waa Digil iyo Mirifle. Haddaad adiga qabiil rabin, niyowna dhaaf, ana mashquulin. Laangaab baa tahay, laangaab kala jirin, najaas ahlunaar ah. Maxaad noo mashquul? Qabiilka jooji. War dowladda Soomaaliya qabiil ku dhisan. Waxaan ka hadlayna waa qabiil. Xildhibaanka adiga ku matalaya waa qabiil. Nin Soomaalida runta ma jeclo. Ob Maxamed Xasan Turuq, calaykum salaam, assalaamu calaykum madaxweyne Carab buu iisoo qoray. Calaykum salaam. Fiiri Turuq, waa commentiyada ra'yigaaga soo dhiibo. Qof walba ra'yigiisa waa inuu soo fiiri. Noo qabiil iyo noo ma jirto. War dowladdii Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil. Abti macaan, abti macaan, Xasan Sheekh waa nin Hawiye oo Abgaal ah, waa madaxweynihii Soomaaliya. Abgaala madaxweynaha Soomaaliya hadda ahaa. Shalay Shariif baa ahaa oo Abgaal ahaa. Waxaa kasii horeeyey Cabdullahi Yuusuf oo nin Hartee oo Majeerteen ahaa oo Daarood ah. Ra-iisul wasaare hadda car waa kaas, ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid ah, bal in laga qaado jareer weynaha la siiyo. Wani waxaas naga dhaaf, billah calaykum. Waxa waa qabiil. Marka aniga waxaan ka hadlayo waa habka qabiilka baan ka hadlaya. Farmaajo waxaa la kulmay Xasan, waa idiin soo sheegay. Wuxuu ku yidhi Mariixaanka, Majarteenka iyo Hartiga iyo markuu la kulmayna waa idiin sheegaya iyo Kablalaxa. Laakiin Mariixaan iyo Xasan sheekadaasa dhex martay. Hadda waxaa idiin sheegaya Mariixaan iyo Farmaajo wax dhex maray. Fadlan videoga sii share gareeya. Xildhibaanadii Mariixaan markay soo fadhiisteen, in badanoo xildhibaanadii Mariixaanoo 17da xubnood, 14ka xildhibaan iyo ergyadii iyo saddexdii aqalka sare, Farmaajo way la kulmeen. Farmaajo markay la kulmeen, in badanoo kamid a waxay yidhahdeen, "Waa ku taageersan nahay, nin Mariixaan baa tahay, haddaad soo baxaysid codadkeena waan ku siinaynaa, garabkaaga Ilaaha galo, wixii shaashahna waad iska bixinaysaa." Gabar la yidhaahdo Sagal Isaaq Biixi, Sagal Isaaq Biixi, Allah, gabar waa gabar halis ah. Hadda waa gabar halis ah. Waxaa xasuustaa doorashada hore xilligan oo kale City ee meesha la yidhaahdo Safari waxay u xiriirinaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud campaignkiisay ku jirtay, madaxa campaignerka doorashadii hore 4 sano ka hor. Anigu waa jooga Safari, waxaa madax ka ah Cabdiraxmaan Odowaa. Hadda Cabdiraxmaan Odowaa maanta cidda campaignerka waa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa campaigner ka ahaa. Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa xafladda xiriirinaysa Sagal Isaaq Bixiya xiriirinaysa, oo hadda xildhibaanada oo Mariixaan, xildhibaanada Mariixaan ka mid ah. Sagal kadib madaxtooyada shaqa laga siiyey xogaa. Waa gabar madaxa qaabsato, iska cayaalsiiyo, gabar iska beesaano. Hadda cayaalsii madaxtooyada waa ka ceeriyeen abi Damuljadiidkii iyo qolo wadaadaha madaxtooyada u badneed. Waxaa la yidhi, "Gabadhan xogaa madaxa qaabsato, baraka male, meesha laga saaro." Waa laga saaray. Hadda Sagal, fadlan videoga sii share gareey. Hadda Sagal waa laga saaray. Sagal markay Farmaajo, fadlan videoga la sii share gareey, markay Farmaajo la kulantay maxay tiri mataqaanin? Waxay tiri, "Dhegeyso madaxweyne, dhegeyso Farmaajo, haye, aniga Sagal ah iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel kale waxaa lacagta naga bixiyey, xildhibaan naga dhigay oo inaa xildhibaano noqono naga dhigay Mariixaan maysan naga dhigin ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakaan naga dhigay. Codadkeenana waxaa iskale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakaan ku tashani." Wallaahi oo bilaahi oo tala, Sagal Isaaq Biixi tiri, Farmaajo ku tiri, waxay tiri, "Aniga oo Sagal Isaaq ah iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel oo Mariixaan kula ah, oo hadda Mariixaan kula ah, waxaa naga bixiyey lacagta campaignka, oo lacagta campaignka naga bixiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka bataatanba codadkeena ha ku tashanin." Hadda Sagal saasay tiri, Sagal Isaaq Bixi saasay tiri. Okay, Cumar Cabdirashiid xildhibaano badan ayuu la kulmay. Cumar Cabdirashiid xildhibaano badan buu la kulmay oo Kablalax leh. Cidda Kablalax la yidhaha ma taqaanin? Waa Ogaadeen, Majeerteenka ayaa Kablalax laisku yidhahdaa. Kuwo badan oo kamid a Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay yidhaahdeen, "Abtiyow macaan, sheekada way isbedeshay. Xasan Sheekh aan nahay anaga, Xasan Sheekh Maxamuud aan nahay. Lacagtaa naga soo bixisay lacag ka badan aan loo sheegay. Adduunka waa lacag, adduunka hadda waa lacag." Kuwo kale waxay yidhahdeen, "Niyow, nin la yidhahdo Danni, nin la yidhahdo Danni oo ganacsada oo maalqabeen ah ayaa wax noo sheegay." Hadda Danni ma taqaanin? Danni waa Damuljadiid. Damuljadiidna ma aha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dheelayaa kan ku dil, kan ku dil, kan ku dil, kan ku dil. Hadda waa siyaasi rog caddaa ah. Hadda waa siyaasi. Hadda habeen iyo maalin Xasan ma seexdo. Xasan waxaa ka go-an inuu soo noqdo. Okay, wuxuu yidhi Danni lacag malaayiina la siiyey, ninka la yidhahdo Danni ee Hartiga ee Majarteenka ah.
Lacag malaayiina la siiyey. Waxaa la yidhi codadka Harti iyo Kablalax inoke. Hadda codadka waxaa maqan Isaaqi, Isaaq qolada la yidhahdo iyo reer waqooyiga, Samaroonka iyo Ciisaha iyo ayaka. Musharax ma laha, ma ogtihiin? Musharax ma laha. Waa tan ayaga wixii beesa iyo wixii lacagana waxaa ku qufay Xasan. Kutaa baa la ismarsanayaa meeshaan, dhedheel ma taal. Xildhibaanadaad arkaysaan intooda badan waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, waxaa igu tallaahi. 200,000 qaado, 100,000 meeqaa rabtaa? Waa lagu siinayaa. Warqadkeen waa lagu siinayaa. Xil wasiir, laba wiil safiir qaado. Hadda qofku wuu codeynayaa. Maxaa marun aragtiin isbeen? Qofku wuu codeynayaa, qofka wuu codeynayaa. Laakiin nin af qaleyl meesha la soo taagan oo isagoo baahan iyo musharax dhahaya qofka xildhibaanka soo dibir. Abtiyaal, haddaa run sheegaysaan Soomaaliyey, wax yar baa idiin sheegaya. Musharaxiinta kale iyo qaabkooda waa idinka sheekana, lakin wax yar baa idiin sheegaya. Fiiriye wax yar. War adiga haddaad run sheegayso, musharax aa rabtid, hadda 4 sano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud joogaa oo madaxweyne ahaaye, maxaa lacag iskaga aruurin waaseen oo aad musharax u taageeri waaseen? 4 sano qofkii Soomaali ah hadduu $10 bixin lahaa ama $20, misay naqan lahayd bishii? Been baa haysaan iyo huhaa iyo sheeko cidla ah iyo hebel baa rabnaa hebel. Abti macaan, hebelkaa rabtid hadda Soomaaliya ma soconsiin karo. Hadda wax kaloo aan dhaarna ma laha. Hadda Soomaaliya ma soconsiin karno. Qof qof rabo ma jirto, qof qof rabo ma jirto maanta oo wallaahi. Iga raalliqda, qof baa isoo gala. Fadlan videoga sii share gareeya. Fiiriya, fiiriya. Maanta wax yar baa idin sheegay, si fiican ii dhegeysta. Maanta qofka xildhibaanka, qofka labada qof oo telefoon baa isoo galay, iga raalliqda. Waxaan idiin sheegaya, mataqaani, fiiri, qofka reerkaaga ah, adiga qofka hadda reerkaaga ah, haddii qof kale uu isoo sharxo, qof kale hadduu isoo sharxo, qof reerkaaga iyo qof kale hadday musharax yihiin, qofka reerkaaga oo codeynaysaa. Aniga maanta haddaan isoo sharxo oo nin kaleo reer kale isoo sharxo, qof walba ciddeeda aniga iga codeynayaan. Hadda lacag haddii laisku sheegana waa lacag. Okay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, maanta sheekada waxay maraysaa Harti, Abgaal iyo Wacaysle. Nin la yidhahda Cabdi Cali Geesaa jira asagana oo nin aan la dhayilsan karin ah oo nin maalqabeen ah. Waxaa lii sheegay Cabdi Cali Gees wuxuu ballan qaaday lacag $100,000 iyo hal balburuuf. Balburuuf ma taqaanin? Balburuuf yaa yaqaan? Balburuuf hadda waa baabuurta xabadda aan karin. $100,000 iyo balburuuf, ma fahanteen? Xasan Sheekh Maxamuud way is arkeen, Habar Khadiijay ku kulmeen sida lii sheegay. Jenaraal Gaafow iyo rag baa wada hadalsiiyaa la yidhi Habar Khadiijo. Wuxuu yidhi, no, dhegayso Cabdi Cali Gees, abtiyo macaan, wax allaala waxa aniga iga tabanaysid, wax allaala waxa iga tabanaysid, niyo xara dhalay, hadda xara dhalay isdhaafno. Dhegayso, madaxweynenimada hadda adig qaadanaysid, niyo qaado, laakiin aniga cidna igaga hiilin, aniga cidna igaga hiilin. Walaalo macaan, aan kala wareejino. Faroole ayuu maalin hore odayga Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya hadda ah wuxuu la kulmay Faroole. Hadda Faroole ayuu la kulmay. Faroole nac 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 uu dhihi jira Faroole. Dee waa aragteen Faroole maalin hore hadalka dhan wuu soo gogoyey. Wuxuu yidhi waxaan sheegaya dhan waa campaign. Hadda marka wax la iska sheegaya waa campaign. Dhegeyso Faroole, si fiican u dhegeyso Faroole, si fiican u dhegeyso. Faroole muxuu yidhi? Faroole wuxuu yidhi wixii hore aan iska sheegi jirno o dhan wuxuu ahaa wax campaigner ah. Hadda hooshii campaignerka ahayd waa iska soo dhammaatay. Odayga madaxweynaha waa soo boqday maadaama Xamar aa imaado musharaxa ahay. Faroole warkiisa intaasuu kusoo gabagabeeyey. Faroole warkiisa intaas ayuu Soomaaliya kusoo gabagabeeyey. Marka sheekada maanta waxay maraysaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu dagaalamay. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u dagaalamaya. Warkayga meel ku qora. Sheekada sidii hore maa. Xasan waxaa ka go-an cir iyo dhul iyo wax walba inuu horta rabaley hal mar meesha uu soo fadhiisto. Hadda kahorna waa idiin sheegay aniga maraan dhaweyn, dhowr bilood ka hor, dhowr bilood ka hor. Laakiin Soomaalida waxna ma maqasho, waxna ma dhegaysato, waxna ma aqriso, waxna ma tixraacdo, waxba ma tixraacdo. Haddaad idinka waxba tixraacin, waxba maxaa sameynaa marka? Maxaa sameynaa? Maxaa la sameeyaa? Dadka runta ma rabaan, dadka runta ma rabaan. Fiiri, Xasan Sheekh hadda waxaan campaigner u ahaa oo madaxa campaignerka ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad iyo nin la yidhahdo Cali Sheekh Maxamuud oo Xasan la dhashay. Hadda saddexdaas nin campaigner ahayd. Waa Cali Sheekh Maxamuud oo nin Abgaalo Isla Cali Gaafo Xasan Sheekh la dhasha ah, Cabdiraxmaan Odowaa oo Habar Gidir oo Saleebaan ah, Mahad Maxamed Salaad, fadlan video lasii shargareeyay, Mahad Maxamed Salaad oo ah nin Habar Gidir oo Ceero ayaan la ah. Saddexdaas nin markii Faarax laga guulaystay, Xasan wuxuu sameeyey danji buu sameeyey, isbeddel. Wuxuu dheelay ciyaarta ah 2-1.
Wuxuu dheelay ciyaarta noocii ugu qatarsaneed uu dheelay. Ciyaarta noocii ugu qatarsaneed ayuu Xasan dheelay. Wuxuu dheelay 2-1 uu dheelay. Fadlan sii share gareey videoga. 2-1 campaigner uu ka dhigay mataqaan madaxa campaignerka maanta yaa ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Cariyaa yaqaan madaxii campaignerka Odawaa ahaa iyo Mahad Salaad iyo Cali Sheekh Maxamuud, saddexdooda hoosha wadeen. Waxaa loo arkay waxay sheegayaan dhan inay been tahay. Isbeddel buu sameeyey, 2-1 buu dheelay dhacdhac. Cabdikariin Xuseen Guuleeda waxaa laga dhigay madaxa campaignerka. Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed ee maanta u campaign gareynaya Xasan Sheekh Maxamuud ee keenay 192 xildhibaan xalay City Palace ee ninka hotelka SYL, 192 xildhibaan. Marka maxaa la sugaa? Waxa la sugaa maxay noqonaysaa? Musharaxiinta o dhan way qaylinayaan, dadku way qaylinayaan, waa la isbaysanayaa, waa la halgamayaa. Hadda waa la halgamayaa, laakiin halganka socda ma naqan doonaa halgan Soomaaliya ay Ilaahay kuma saman diiday, halgan Soomaaliya ay ku diirsato oo fiican oo barwaaqo leh oo bashbash leh ma naqan doonaa? Hadda ma naqan doonaa in qabyo ninkeeda uu dhammaystiro? Haddama waxaa imaan doona qof kaloo Xasan ka fiican? Hadda Xasan ma qof ka fiicana imaan doona? Fadlan intaan live-ka ku jiraya laysoo wicin, qofka isoo baloogaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, ma naqan doonaa halganka? Axmed Cilmi hadduu soo hadlaya, ujeeda Axmed Cilmi maya, Xasan uu soo qoray Xasan maya. Okay, ma xuma, qofka ra'yi buu leeyahay, adiga ra'yi baa leedahay, qof kaloo hebel ah ra'yi buu leeyahay, dadkao dhan ra'yi bay wada leeyihiin. Faysal Cali Xaji wuxuu yidhi FIFA Sheekh Shariif, qof walba ra'yi buu leeyahay, waa sax, laakiin rabitaankii oo adiga aad rabtay hadduu dhici waayo maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Soomaalida inaad u duceysaan. Bahasha qabiil bay maraysaa. Laamsa Sagal gabadha la yidhahda baa u tagtaan kuleeyahay Farmaajo Mariixaana, waxay tiri: "Abti Cumar Cabdirashiida aniga iyo hebel hebel iyo hebel hebel na soo doortay. Cumar Cabdirashiid baa lacagta naga bixiyo, qarashka naga bixiyo, Mariixaanaan kulan lahay, laakiin Cumar Cabdirashiid codadkeena iska leh." Shariif Mariixaanka wuu la kulmi, wuxuu yidhi: "Musharaxaad wadataan oo Mariixaan, nin Mariixaan hadduu madaxweyne naqanaya waa ogolaa, laakiin Abgalaya lagaga helin ali ali dhaaf allihina allama yahay." Faroole wuu rafanaya. Faroole wuxuu leeyahay waa inuu nin Majeerteena, hadda nin Majeerteena waa inuu madaxweyne noqdaa. Hadda Daarood maaha. Hadda ninka la yidhaahdo Faroole ma dhahay Daarood madaxweyne hadda waa nin Harti ah. Hadda nin Harti ah, Majeerteen ah. Aniga Faroola ma adaayo Cumar Dani. Sheekada abtiyo meeshay maraysaa, sheekada meeshay maraysaa. Odayga Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay, asigana Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay hadda Abgaal iyo Hawiye ma dhahay. Sheekh Shariif asigana wuxuu leeyahay anigaa madaxweynaha, hadda anaa madaxweynaha. Odayga Faroolana meeshaan wuxuu la soo fadhiyaa hadda waa in Harti madaxweyne naqataa, hadda waa inay Harti madaxweyne naqataa. Faroole wuxuu leeyahay hadda waa inay Harti. Meeshaa ku lumay ma taqaanin? Meesha waxaa ku lumay horta wax Murursado oo madaxweyne u sharxan ma laha. Wax Murursado ah oo madaxweyne u sharxan ma laha. Wax Murursado ah oo madaxweyne u sharxan ma jiro. Meesha ka baxday Murursade madaxweyne uma sharxana, oo Ilaahay kuma sama diiday Sheeqaal uma sharxana, oo Ilaahay kuma sama diiday Jejeelo uma sharxana, oo ujeejeen hal nin oo Tarsan la yidhaha u sharxan. Hadda Hawiye oo dhan waxaa sharxan oo keli ah waa Abgaal iyo Habargidir iyo hal nin oo ujeejeen ah. Hadda hal nin oo ujeejeen oo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan la yidhaahdo, hal nin oo ujeejeen ah. Abgaalka kale musharaxiin badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah ninkan hadda madaxweynaha ah Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed, hadda madaxweyne ninka la yihahdo safiirka hore ee Kenya Maxamed Cali Americo, hadda Ilaahay kuma sama diiday Cabdiqaadir Cosoble, wadaadka Alitixaadka ah, ninka fiican ah oo wadaadka ah Cabdiqaadir Cosoble, hadda ninka la yihahdo Cabdi Cali Geyso, nin Wacaysla aad taqaanaan oo halgamaa ah, hadda Bashiir Raaga Shiiraar, hadda Bashiir Raaga Shiiraar. Bashiir Raaga markuu isoo sharxay waxaa laga rabay Habargidir inuu Cabdiwaalna isoo sharxo, inuu Cabdiwaalna isoo sharxo. Hadda Bashiir Raaga Shiiraar, hadda Bashiir Raaga Shiiraar, hadda ciyaar Xamar ay yaqaan. Bashiir Raaga horta waa nin fiican. Bashiir Raage waa nin fiican. Hadda Bashiir Raage Shiiraar waa nin fiican. Hadda aniga waxba kama sheegayo. Bashiir Raage waa nin fiican. Bashiir Raage horta wuxuu ahaa ninka keliya. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Weli odayga Mursaday, wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay oo hadda odayga Mursaday wuxuu leeyahay hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay inuu Dr. Faroole madaxweyne noqdo. Hadda ninka ku raacsanaa ku raacsan. Hadda odayga Ismaaciil Weliye ah, fadlan video sii share gareey. Hadda odayga Ismaaciil Weliye Mursada ahaa, ogaaska Mursada, wuxuu leeyahay hadda Faroole in madaxweyne loo doortaa fiican. Fadlan video sii share gareey. Xuseen Xasan Diin waa ku salaamay. Waa lasii share gareey video. Fiiriya Bashiir Raaga Shiiraar. Hadda Bashiir Raaga Shiiraar waa musharax maanta Bashiir Raage. Laakiin Bashiir Raage wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey yidhahda Fasuul Cabdalla iyo Saalax Nabhaan ayaa mahaan Xamar BBC da laga waraysa, wuxuu yidhi Fasuul Cabdalla iyo Saalax Nabhaan oo soo qarxiyey safaaradihii Tanzania. Hadda safaaradihii Tanzania ayaa Xamar joogu yidhi Bashiir Raage. Hadda Bashiir Raage waa musharax. Hadda Abgaal caradaasay ka bateen. Horta Abgaal ma xuma, walaalaha Abgaal ee Hawiyaha ah tiradaasay ka bateen. Habar Gidiraa kuu soo hartay. Abgaal Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay anigaa madaxweyne ah, qof Hawiya madaxweyne ah ma aha. Odayga horta arrinta waa lagu cambaareeyey. Wuxuu taagan yahay anigaa madaxweyne ah. War haddaa madaxweyne Ilah kuu calfo, insha Allah waa naqanaysaa oday. Oday waa naqanaysaa, oday waa naqanaysaa. Sheekh Shariifo, Sheekh Shariifo waa naqanaysaa. Horta mid ogaada, Allah subxaana wa tacaala maanta waa la isdaalinaa, Soomaalida waa isdaalinaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi, hadduu Xasan Sheekh madaxweyne naqanayo, cid u diidi karta malaha, cid allaale cid u diidi karta malaha, cid allaale cid u diidi karta wallaahi usan jirin. Haddii Bashiir Raage ama Professor Saciid Ciise ama Zakariya Xaaji Axmed Cabdi ama dadka lisleeyahay codad badan meelaya madaxweyne ay naqanayan, cid u diidi karta malaha. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, video sii shargareeya: qul illaahu almaaliku almulk tu'ti almulka man tashaa wa tunzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay asaa mulkiga bixiya, wuu xag Ilahay wuu ka qoran yahay. 20 iyo dhowrka musharaxiinta isdiiwaangelisay, qofka 8da bisha naqanaya madaxweynaha Soomaaliya xag Ilaahay wuu ka qoran yahay. Hadduu Xasan Sheekh yahayna wuu naqanayaa, hadduu Shariif yahayna wuu naqanayaa, haddii Farool uu yahayna wuu naqanayaa, haddii ay dhalo kale uu yahayna wuu naqanayaa. Qof baa naqanaya madaxweynaha Soomaaliya. Nacas nacas dhala hadduu yahay wuu naqanaya, madaxweyne wuu naqanaya. Xag Ilahay way ka qoran tahay. Mar hore baa la qoray, mar hore. Bilaash baa isku daalinaysaan, laakiin mar horaa la qoray. Waxaan kale waa iska dadaal, laakiin cidda madaxweynaha Soomaaliya waa la qoray. Sajar Abgaal ha noqdo, Majeertan ha noqdo, hebel ha noqdo, laakiin Ilaahi subxana wa tacala mid khayr qaba ha ka dhiga. Habar Gidir ha noqdo, Habar Gidir. Hadda Habar Gidir nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Gidir ah oo ceer ah oo Habar Ajiya waa musharax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waa Habar Gidir ceer. Wuxuu yidhi ugaaska Mursada, wuxuu yidhi Habar Gidir waxaa lagu haystaa 18kii Maraykanka ay dileen oo Xamar ay ku jijiideen meydkiisa, qolof qolof qolof. Hadda arrintaas hadday jirto waa arrin nooc kale ah. Horta Habar Gidir waxaa u shacnaa idiin sheegaya, dhegeysta. Isma lihi horta Habar Gidir nin Habar Gidir ah waa ficnaan lahaa hadduu madaxweyne noqdo, laakiin isma lihi qaabka wax u socdaan. Bal ilaah baa dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Gidir oo ceer oo Habar Aji ah. Hadda waa Habar Gidir ceer Habar Aji ah. Nin la yidhahdo Cabdinaasir Cabdullaahi Maxamed in la yidhahdaan jeclahay oo Maraykanka isbitaal ilkaha ku lahaa, waa Habar Gidir oo Sacad ah. Hadda Sacad reer Jalaf ah. Laba miga haysiin. Waxaa kaloo musharax oo Habar Gidir ah marka laga soo tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Gidir oo ceer oo Habar Aji ah, Cabdinaasir Cabdullaahi Maxamed oo Sacad oo Habar reer Hawiye Habar Gidir Sacad ah oo reer Jalaf ah, Professor Saciid Ciise Maxamuud oo nin Habar Gidir ah oo ceer ah oo Cabsiye ah. Meeqa haysaa? Boyax waa ku salaama abti adiga, Injineer Axmed Cabdiqaadir waa idin salaamaya iyo dhammaantiin commentiyada waa akrinaya. Hadda Professor Saciid Ciise Maxamuud oo ah nin ceer ah oo Cabsiye ah, Axmed Cabdiqaadir waa ku jeedaa, ceer Cabsiye ah. Meeqa haysiin? Waa saddex. Nin la yidhahdo Professor Culusow, Doctor Culusow oo guddoomiyihii banka dhexe ee ahaan jiray xilliga Cabdiqaasim oo nin Habar Gidir oo ceer ah. Hadda afartaas waa musharaxiin Habar Gidir ah. Professor Saciid Ciise, Ilaahay kuma sama diiday, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdinaasir Cabdullaahi iyo Professor Culusow. Hadda Daaroodka ayaka way tiro badan yihiin. Daaroodka dhinac walbay ka dheelaayaan bab bab bab. Wax ogaadeen oo aan arkay musharaxa waa Cilmooge, Cabdullaahi Cilmooge. Ismaley meel sare u gaaraya Cabdullaahi Cilmooge. Jubbaland xildhibaannimo way soo siin weyse. Daaroodka baa idiin sheegaya, Fiqi musharax maaha. Daaroodka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nin Harti ah oo Daarood ah oo Kablalax ah oo Harti ah oo Majeerteena Cusmaan Maxamuud ah. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo Kablalax ah oo Harti ah oo Majeerteena Ciise Maxamuud ah. Hadda nin kaloo la yidhaahdo Dani. Hadda si fiican ii maqla, dhegihina fura Soomaaliya, hadda dhegihina fura. Hawiyihii waxaan Hiraab ahayn musharax maaha. Hiraabkii Duble iyo Sheekhaali waxbaa ka maqan. Hadda Hawiye waxaan Hiraab ahayn musharax maaha. Waxba idin tusaya, bal si fiican ii dhegeysta. Dadka waxaa la rabaa inay wax maqlaan la rabaa. Soomaalidii kaloo dhan waxay noqdeen majority. Hawiye Daarood majority ay noqdeen. Si fiican ii dhegeysta. Daarood aad aragteen tiradiisa intuu la egyahay iyo sida u badiyin waxyar baa idin tusayaa. Dadka haddays runta isku sheegin, dadka haddays runta isku sheegin, waxba ma hagaagaan. Xildhibaanada corruption ay ku yimaadeen, waa musuq maasuq, waa tuugo, waa qaa'in.
Waa wax nacladii ay ku dhacday, waa qashin qashin dhalay. Wax xildhibaanada ah oo lasoo doorto waa tuugo. Ani taas iga qora, igu nacmis, igu jeclaa, kulli waa tuugo. Fadlan video sii share gareeya. Kulli waa tuugo xildhibaanada. Laakiin wax yar baa idin tusaya, fiiriya, si fiican ii dhegeysta. Hadda fiiriya, Daaroodka baa idin soo dir, Daaroodkan tiradiisa wada, si fiican ii dhegeysta. Hawiyihii mar labaadaan ku naqanaya, Hawiye waxaan Hiraab ahayn musharax maaha. Hiraabka naftarkiisa, nimanka la yihahdo Maxamuud Hiraab ee Duduble musharax madaxweyne ma laha. Sheeqaal oo Martiile Hiraaba ma laha musharax madaxweyne. Hadda waa Habargidir iyo Abgaal. Si fiican u maqla warkayga, si fiican u maqla, si fiican u maqla. Daaroodaan aadaynaa. Daarood bal ila fiiriya si fiican, waxaan kuu tirinaya bal ila fiiri. Ilaahay nagu dhaarshay Soomaaliya, ma anigaa waalan? Ma Cadan baa laga haysaya? Hadda kor waxaa yidhi Cabdalla Nuurdiin, Allah u naxariistee, tuugaatiin tuugo. Soomaaliyo dhan wax damiir leh oo wax un damiirnimo leh ma jirto. Waryaa, si fiican ii dhegaysta, Ilaahay ka baqay, si fiican ii maqal oo dhegtaada fur, waxaan kuu sheegaya dhegayso. War Daarood fiiri, waxaa musharax u ah hadda, waxaa musharax u ah, si fiican ii dhegayso, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waa nin Harti, waa nin Daarood ah oo Kablalax ah oo Harti ah oo Majeerteen ah oo Ciise Maxamuud ah, waa kow. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa nin Daarood ah oo Harti oo Kablalax ah oo Harti ah, Cusmaan Maxamuud ah. Dani waa nin Daarood ah oo Kablalax ah oo Kablalax ah oo Harti ah oo Cusmaan Maxamuud ah. Hadda meeqa haysaa? Waa saddex. Si fiican u maqal warkeyga. Arwaakaas qof kale ii kale saddex ma haysaa dheh, saddex isleeya ugu cadi. Cali Xaaji in la yidhaahdo oo ganacsadaha oo Hormuud qaybta Puntland madax ka ahaa, si fiican ii dhegeyso, waa Daarood, waa Kablalax, waa Harti, waa Cumar Maxamuud. Meeqa iga haysaa oo Harti ah oo ilmo Maxamuud ah? Waa afar. Si fiican ii dhegeyso, waa afar. Nin la yidhaahdo Xaaji Maxamed Yaasiin oo Daarood ah oo Kablalaxa oo Harti ah, qofka yaqaan iisoo sheegay, waa Cusmaan ama Cusmaan inuu yahay umalena, Cusmaan Maxamuud, laakiin ma hubo, igu dar, waa kule waa Harti, waa shan. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Shan ma iga haysaa? Ilaahay kuma sama diidee inta iga qorson. Okay, shantaas waa Harti oo ilmo Maxamuud ah, waa Cusmaan Maxamuud, waa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Hadda shan, Kablalax kale iyo Harti kale maaha. Okay, nin la yidhaahdo Cilmooge, Cabdullaahi Cilmooge, hadda waa Daarood, waa Gablalax, hadda waa Gablalax. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Cusmaan Maxamuud. Qof baa iisoo qoray Xaaji Maxamed Yaasiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Mariixaanka ah. Hadda Sade, beesha Sade, hadda waa Farmaajo oo keliya. Inta kale nimanka musharaxiinta waa Kablalax kulligooda. Hal nin oo la yidhaahdo magaciis Cilmooge marka laga reebo waa niman la yidhaha Harti. Hal nin oo Leela Kasaa jira, hal nin oo Leela Kasaa oo la yidhahdo Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi, in la dooranayo u malay maa Sakariye, laakiin Sakariye waa nin aad iyo aad u nacban Cusmaan. Waayuu yidhi Xaaji, ha, waa Cusmaan Maxamuud. Ha, Sakariye, fadlan video sii share gareeya. Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi waa nin aad iyo aad u nacban Itoobiyaanka, waa nin aad iyo aad u nacban gumaysiga, hadda waa nin aad iyo aad u nacban Soomaaliya fargelinta lagu hayo, Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi. Laakiin lama dooranayo, waa lala kaso, meel iska dhig abti, waxaa meel iska dhig, waa lala kaso, iska dhaaf. 30,000 diiwaangelinta u bixiyey, haddii la dooran ayaan bay aan leed, laakiin hartigii kale ilmo Maxamuud baa meela isgeeyaan la. Okay, aan u imaado Hawiyihii, aan u imaado Hiraabki. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, waa Hiraab, waa Hiraab, waa Mudulood, waa Abgaal, waa Wacaysle. Hadda fiiri, hadda fiiri, Cabdu Cali Gees, Cabdu Cali Gees oo musharax oo isdiiwaangeliyey waa Hawiye, waa Hiraab, Dhabra, Mudulood, Abgaal, Abgaal Cismaan, bac, Wacaysle, macalin Liblaawe, midna waa Cali Gaaf. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Hawiye, waa Hiraab, waa Mudulood, waa Harta Abgaal. Hadda saddex. Bashiir Raaga Shiidaan waa Hawiye, waa Hiraab, waa Mudulood, waa Abgaal, waa Warsangeli. Hadda fiiri dadka isdiiwaangeliya idin tirinaya, meeqa haysiin? Afar Abgaal ah. Okay, soo soc. Maxamed Cali Americo, Maxamed Cali Americo waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal, waa Reer Mataan. Shan. Si fiican u maqla warkayga, shan. Ilaahay kuma sama diidee, shan ma iga haysiin? Inta hadda aan hilmaamsanaya ka badan oo Abgaala oo musharaxiin ah oo Hiraab ah, ma fahanteen? Habar Gidir inta idiin soo sheegaa musharaxiinka waa Professor Saciid Ciise, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Culusow, waa Ilaahay kuma sama diiday Cabdinaasir. Haye, Cabdinaasir. Wax kaloo Habar Gidir haddaa hilmaamsanaya ma xasuusto. Adiga waa intaas. Marka Hawiyihii oo dhan Kursiga madaxweynenimo waxaa isku raba oo keliya niman Hiraab la yidhaahdo, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal. Kolley Jibriil waa sax, waa Jibriil Ibrahim Cabdulle, Abgaal oo Isla. Qofka hilmaam isu xasuusiyey, Jibriil Ibrahim Cabdulle oo Abgaal oo Isla oo martiilo ah oo Abgaal Cusmaan oo Isla. Fadlan video sii share gareey. Hadda Soomaaliya oo dhan xilkii madaxweynenimo waxaa isla raba niman la yidhaahdo Daarood oo Kablalax oo Harti ah, hadda Harti ah, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ah, iyo halkan oo niman martiilo ah oo niman la yidhahdo Hiraab ah oo Abgaal iyo Habar Gidir leh oo Abgaal u badan, oo Abgaal u badan. Marka Soomaaliya o dhan mu waxay naqdeen, Soomaaliya o dhan mu waxay naqatay madaxweynenimadeeda Hawiyihii kale aawe? Cosoble ayan maanta waa sax, Cosoble waa Abgaal, waa Warsangeli. Hadda aawe Hawiyihii kale? Aawe hadda? Aawe Daaroodka kale? Aawe hadda Daaroodka? Marka telefoon ay soo galay igaraan. Marka Soomaalida kale halkee aadeen? Soomaalida kale halkee aadeen? Marka waxaa muuqata hadda, waxaa muuqata meesha Tarsan waa sax, waa Tarsan naftirkiisu yahay. Tarsan waa ujeejeen hadda, waa ujeejeen hadda, waa Mudulood bay xisaabsan yihiin. Ciise Mudulood iyo Mudulood weeyaan, waa saas. Hadda Soomaaliya o dhan saasay noqotee. Hadda maxaa lagu diidayaa? Maxaad ku diidaysaan haddiiba bahasha saas ay tahay oo aad u jeedaan? Tiyo maxaa marar qaar waxaa is leedahay, tiyo maxaa bilaay aragta Soomaaliya o dhan qabiil ninkeeda dhamaystiro mararka, wallahi saas leedahay. Maxaa yeelay wixiiba qaabka u socdaan, abtiyo macaan, war wixiiba waxay noqdeen wax qabiila, wixii waxay noqdeen wax Harti iyo Abgaal iyo Habargida isku haystaan. Waxaas nimankan reer waqooyiga ee Xamar joogay, waqooyiga kasoo jeeda, horta waxay yihiin male, waa caada qaato sidooda, waa caada qaato kuwaas, waa caada qaato. Midkan gudoomiyaha maxkamadda sare meesha ka ay tuuga ah ee Hawiyaha fuquuqay, tuuga gala jirna meesha iska fadhiyo, nacaska iyo maareeyo midka la yidhahdo iyo gabadhan Muna la yidhahdo Muqdisho, waxaasoo dhan ha sheegin. Waxaas ha sheegin. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyey, si fiican ii maqla, dhagihiina fura. War waddankeena wuu baaba'ay oo dalkeena wuu baaba'ay. Fadlan video sii share gareeya. Dalkeena hadda, dalkeena wuu baaba'ay, dalkeena qabiilaa dilay, dalkeena gumaysiyaa dilay. Soomaaliya lama rabo inay istaagto, Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto oo khatar noqoto oo lama rabo. Maxaa yeelay qabiil baana baabi'iyey, qurun baana baabi'iyey. Maxaa diidaya maanta nin jareer weyne ah in madaxweyne laga dhigo? Liin alla maya Soomaaliya, nin jareer weyne ah in madaxweynaha Soomaaliya ka dhigna maxaa diiday? Bal wax yar baa idiin sheegaa, maqla. Meel walbuu qabiil ka jira, ayaan been lii sheegin. Wax yar dhegeysta. Nimankan hadda Somaliland la baxay, gobollada waqooyi, nimankan gobollada waqooyi Somaliland la baxay, been bay noo sheegaa. In anaka beentaas aan dhisno maxaa diiday? Waxaa diiday ma ii sheegi kartiin? Oo saddex xisbi, afar xisbi in la dhiso, shan xisbi in la dhiso: Hawiye, Daarood, labo Dir, saddex Digil Mirifle iyo beeshanaad. Shantaas xisbi in la dhiso maxaa diiday? Oo aan u bixino magacyo qurxoon, magacyo qurxoon: xisbiga nabadda, xisbiga horumarka, xisbiga cadaaladda, xisbiga Ilaahay kuma saman diiday. Fadlan video sii share gareeya. Xisbiga hebel maxaa u diiday? Xisbiga kalena aan u bixino xisbiga Ilaahay kuma sama diiday, xisbiga caasimadda. Xisbiga nabadda, xisbiga horumarka, xisbiga cadaaladda, xisbiga caasimadda, xisbiga dadka. Shan xisbi hadda, shan xisbi in Soomaalida loo qaybiyo: Hawiye, Daarood, Digil Mirifle, beesha shanaad leh oo Hawiye, Daarood, Digil Mirifle, Hawiye, Daarood, Digil Mirifle, beesha shanaad. Hadda ma afra? Maya, waxbaa iga maqan, ii sheega. Hawiye, Daarood, Digil Mirifle, haye, beesha shanaad. Hadda waa afare, manaa qaldan? Hadda waa afar, waa Hawiye, Daarood, Digil Mirifle, Dir, sorry, Dir, beesha shanaad. Hadda waa shantaas. In shantaas aan ka dhigno sida nimankan waqooyiga, reer waqooyiga ah ee Somaliland la yidhaahdo inaan ka dhigno maxaa diiday? Aniga waxaan fahmi lahay caqligaas. Dir waa iisoo sheegtay, Maxamed aad maasanta, Maxamed Cabdi Cabdixakiin, nin caaqil baa tahay. Dir, okay, waa ku dara Dir. Shantaas inaan ka dhigno maxaa diiday? Fiiri, nimankan reer waqooyiga idiin sheegaya waxay sameeyeen dadka. Fiiri, dadkan reer koonfureedka wax caqliga ma laha. Dadkan reer nimanka la yidhahdo Isaaqa, reer waqooyiga, Ismaroonka iyo kulli. Fiiri, fiiri, waqooyi waxaa dega, idiin sheegaya, waqooyi waxaa dega Isaaq. Hadda Isaaq, Samaroon, niman la yidhaaho gob ah, Samaroon. Hadda Samaroon waa gob, gob Soomaali cidda ugu gobsan waa Samaroon. Hadda Samaroon waa meeqo? Hadda Samaroon, fadlan videoga si share gareey. Samaroon waa gob. Isaaq waa dad fiican, dad shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iyo shirkado iyo Dahabshiil oo kale wax cunsuriyiina ku jira. Haddaba cunsuriyaadda Hormuud in halkaas laga joojiyey saadka iyo waxaas iyo waxa ka shaqeeya waa Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil waay.
Waxa maalin walba meelaha lasoo fadhiisanaa dhahay Farxiyo Kabayare ma aadi kartaa. Wallahi haddii Farxiyo Kabayare lasoo celiyo, waa in Dahabshiilna laga xiraa koonfurta. War kale ma laha, wax kale ma laha. Haddii Farxiyo Kabayare oo Hawiyaha oo Murusadaha laga soo celiyo waqooyi, waa in Dahabshiil laga xiraa Xamar. Maxaa yeelay, Mahad Yuusuf Cali Aadan ku salaam calaykum salaam mas-uul. Dhammaantiin kommentiyadu waa aqnaa. Fiiriye waryaha, Hormuud waxaa iskale Hawiya iskale. Saad waxaa laga joojiyey Somaliland, waxaana samaysay Dahabshiil. Hadda Dahabshiil dhaqaalaha ugu badan oo halkaas ku dhisto waxay ka heshaa koonfurta. Hormuud maalin hore waxay bixisay lacag $600,000 ayay abaaraha bixisay. Dahabshiil maxay bixisay? Adeer faham, waxaa la rabaa inay qadiyad noqoto. Dahabshiil maxay bixiso lacag? Fadlan video sii share gareeya. Dahabshiil maxay bixisay? Dahabshiil maxay bixisay? Ma ii sheegi karta? Wax runaa la rabaa, runaa idiin sheegaa. Hormuud waxay bixisay $600,000. Dahabshiil maxay bixisay oo abaaraha ay ku bixisay? Maalin Ilaahay keena lacagaha ugu badanna waxay ka heshaa oo wallaahi bilahi tallahi Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo ay ka heshaa. Waxaana nooma qabato. Maalin walba qofkii fanaana ama qofkii kaloo Hargeysa aadan la soo celina. Dakhliga ugu badan ee Somaliland iyo waxay biishaan iyo waxay maamushaanna Dahabshiilaa bixisa. Wax caqli gelaya la rabaa, moogta, wax caqli gelaayo. Abta haddaa hadisidna waxa lagu leeyahay waa waalan tahay, tuug tuug dhalo baa tahay, inugumeed baa tahay. Aniga waxaan ka hadlaya waa wax saxa, waxaan ka hadlaya wax xaqiiqa, waxaan ka hadlayaa wax dhab ah. Uma hadlaya qabiil, uma hadlaya wax kale, laakiin waxaan ka hadlaya wax yaraa. Marka sheeka idiin wadiya idinka dhexgala. Fiiri, waqooyi waxaa dega Isaaq, Samaroon oo saan idiin sheegay gobta Soomaaliya ah, Dhulbahanto. Hadda Dhulbahanto waa meeqo? Saddex. Hadda Warsangeli afar, Ciise niman la yidhahdo shan, iyo qabiilo kalaa dega, iyo qabiilo fadlan video sii sheeg, iyo qabiilo kalaa dega. Okay, si fiican ii dhegeyso. Iyo qabiilo kalaa dega. Saddex xisbi ayaa ka jirta meesha la yidhahdo Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Saddex xisbi ayaa ka jirta. Maxay kala yihiin mataqaaniin? Waa xisbiga UCID, Wadani iyo Kulmiye. Xisbiga UCID, Wadani iyo Kulmiye, saddexdaas xisbi ayaa ka jirta meesha la yidhahdo Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Saddexdaas xisbi, saddexda xisbi yaa maamula mataqaaniin? Saddexda xisbi waxaa maamula saddexdaba Isaaq. Hadda qabiiladooda waa soo kala sheegayan dadka haddaan u diro saddexdooda iisoo kala sheega Isaaq waxay ka yihiin. Waa Faysal Cali Waraabe, waa nin la yidhaahdo hadda musharaxa oo la yidhaahdo Muuse Biixi, iyo nin la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diiday, Cabdirashiid Ciro. Cabdirashiid Ciro, ha, guddoomiyaha wakiilada. Saddexdooda waa saddex nin oo Isaaq ah oo jufooyinka Isaaq kala ah. Maxaa diiday inaad idinkana meeshaan la yidhahdo koonfurta laga sameeyo shan xisbi? Shan xisbi oo nin Dir ahna mid madax uu ka yahay, nin Daaroodna madax uu ka yahay, nin Hawiyena madax uu ka yahay, nin Digil Mirifle madax uu ka yahay, mid kale mid meeshan waa iska soo afjarmanaya. Markaas noo qabiil iyo ala yidhaahdo, laakiin meeshaas cunsuriyadda ka jirta iyo qabiilka ka jira wallahi aan xisaabi kara ma laha. Saddexda xisbi hadda, UCID, Kulmiye, Wadani, nimanka la yidhahdo saddex, hadda saddexda xisbi, Habar Yunis iyo Habar Jecel mid baa iisoo qoray Cabdiraxmaan Ciro dheh. Ha, Cabdiraxmaan Ciro waa sax, Cabdiraxmaan Ciro. Fiiri, saddexda xisbi, saddexda nin ee musharax u sharxan waa Isaaq. Samroon kuma jiro hadda, Samroon musharax ma aha madaxweynenimo, Dhulbahanto ma aha, Warsangeli ma aha. Cabdirashiid Ciro waa Isaaq. Ninka la yidhahdo Ciro, Cabdirashiid lama dhehe, Ciro waa Isaaq. Cabdiraxmaan Ciro waa sax, Cabdiraxmaan Ciro waa Isaaq. Faysal Cali Waraa waa Isaaq. Ninka la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diidee, ninka la yidhaahdo Muuse Bixin waa Isaaq. Saddex nin waa Isaaq. Aawa Samaroon? Aawa? Meesha ugu weyn dulmiga ka jira waa halkaas. Halkaas dulmi weynaa ka jira, sida halkan dulmi ugu jiro. Marka Soomaaliya oo dhanaa dulmi uu ka jiraayo, doorashada Soomaalinimo ee madaxweynimadana sidaas ayay dulmi ugu jirtaa. Marka wax baa idiin sheegaya, hadda habeen dambe wax way isbedeli karaan, maalin kale wax way isbedeli karaan. Dulmi.com waa sax, wallahi Soomaaliya un dulmiyaa ka jira. Qabiilada waa la dulmiyaa, dadka waa la dulmiyaa, meel walba waxaa ka jirta dulmi, meel walba dulmiyaa ka jirta. Hadda habeen dhaxaas waxaa idiin sheegay nin reer waqooyi oo Bakistan jooga, dhallinyaraa wareysta oo Bakistan jooga, hadda magaciisu iga maqan yahay, tuugga ahaa Cabdulaahi Xaaji Daa'uud ninka la yidhaahdo ee reer waqooyiga ah. Waa habeen hore wiilashii ka hadlay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiil Habargidiroo sacda, wiil Sheeqaala iyo wiil Ogaadena xalay waa la garaacay, maqaayadaa lagu garaacay, xalay xabsiyaa la geliyey. Maanta Cabdi Qaybdiid, Cabdikariim Xuseen Guuleedi la hadleen naagta safaaradda safiiradda oo Ingiriiska joogta, waa la soo daayay. Cunugii markuu maqlay warkii niman kaloo dhallinyaraha reer waqooyigu kiciyey, wiilasha waa la garaacay. Bal meeshaasaan maraynaa maanta Soomaaliya, halkaas ayay maanta Soomaaliya maraysaa. Soomaaliya maanta halkaas ayay maraysaa.
Marka waxa kaloo aad sheegtaan waa war. Hadda wiilasha habeen hore oo ka hadlaya safaaradda ka cabanayay oo ninka reer waqooyiga ka cabanaya oo Bakistaan jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu indhaha samisi, waa la garaacay. Xalay ayakoo maqaayad fadhiyaa la weeraray, yar sacda, yar ogaadina, yar shiiqaala, babtaa laga gediyey babta. Hadda markaasaa markii askarta booliiska yimaadeen, cunugii xogayaha goobeed ee safaaradda, Cabdullaahi Xaaji Daa'uud hebel la yihahdo oo reer waqooyiga ah, xogayaha koowaad ee safaaradda ah, wuxuu ku markhaati furay oo uu yidhi nimankaana ka dambeeyey kuwii la dilay oo la garaacay, ninka sacadka habargidita ahaa iyo yarka sheeqaalka iyo yarka ogaadeenka, uu yidhi ayakaa ka dambeeyey. Waa la xiray. Cabdi Qabdi, Cabdikariim Xuseen Guuleeda qareen, waa la soo daayay. Hadda ninka noocaas ah oo dhahaya maxaa wax iga sheegtay niman kaloo qabiilkiis ah, maanta wuxuu yahay xogeeye koowaad ee safaarad ah, maanta wuxuu yahay nin wax. Bal Ilaaha nagu dhaarisay, Soomaaliya caadifada intaas la eg, qabiilka qurunka, ninkaasaa maanta safaarad jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilasha waa la garaacay oo ogaadeen leh, hal wiilo ogaadeen, hal wiilo shiiqaala iyo hal wiilo sacday ahay, waa la garaacay. Saddex wiilasha aan wareystay habeen hore oo videoga aad aragteen, wallaahi bilahi tallaahi waa la garaacay oo dhahay qabiil baa lagu maagay, Hawiye ahaan ninkaan nagu beegsadaa, dad buu usoo adeegsaday oo reer waqooyi ah. Hadda waa kaas ka sheekeeye. Hadda goormaa marka nabad gaarina? Goormaan qabiil ka bixinaa? Goormay Soomaaliya horumaraysaa? Ma jirtaan ku leeyahay, ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, akhyaarey, Soomaaliya waa baba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidoo kale waa doorashada dib baan u naqnaya xaqiiqada, laakiin waxaan idiin sheegayaa Khadiija Almaqzuumi waxaa la rabaa inay wax ka qabato ninkaas. Wallaahi billahi tallaahi, wiilasha habeen hore aan waraysto oo wallaahi waa idiin dhaarana, waa la garaacay. Yar habar gidira, yar sheeqaala, yar ogaadina, babtaa laga gediyey. Marka waxaa idiin sheegayaa oo runta, wax runta ah, runta ma rabtaan Soomaaliya, runta. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo Cumar Shooli, fanaanka Cumar Shooli. Caawa ma hayo horta Cumar Shooli. Cumar Shooli video uu soo duuba arka. Cumar Shooli saaxiibkii oo ku salaamaya aad iyo aad. Waa rajeynayaa in Jamaad Jeesto boqoradda raaligelinta la siiyey inay qaadatay. Jamaadna waxaan leeyahay guuleyso Jamaade, guul. Weliga Jamaad in laga guuleysanayna waa ogaa. Jamaad guuleysaan ku leeyahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Jamaadna waxaan leeyahay guuleyso, Cumar Shoolina waxaan leeyahay abti, aada u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fanka aada hormartid, dagaalka badan ee fanka iyo dadkana inaad iska dhaaftid. Nin odayaa tahay, fanaan la jecel yahay ah, jooji aan ku leeyahay dhibaatada. Marka waxaa idiin sheegaya Soomaaliyey, doorashada hadda socota maalin walba waxbaa isbedeli kara, laakiin maanta number one waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u dagaalamayo oo ay wataan Etoobiya, Kenya ba Sheekh Shariif oo asagana dagaalamayo, Imaaraadka ay wataan, Farmaajo oo saasa, Faroolo oo saasa, abtiyo macaan. Marka wax yar baan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego, wax yar baan rabaa inaan idiin sheego si fiican idin. Fadlan video sii share gareeya. Warniyo aniga inta aan noolaa Soomaaliya doorashaa ka dhacda, madaxtinimaa ka dhacdo, madaxtinimo. Dadka haddays runta isku sheegin waxbaa qarsoon. Dadka haddays runta isku sheegin waxbaa qarsoon. Soo bilaw Soomaaliya markay xurriyadda qaadatay, Aadan Cabdulle Cusmaan aa madaxweyne naqday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Barra Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto dhammaantooda. Kadib Cabdiqaasim, kadib Sheekh Shari, Cabdiqaasim ka hor Cali Mahdi, Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdiqaasim Aydiido meeshaasina ku jiray, Cabdiqaasim, Cabdiqaasim, kadib Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif. Abtiyaalo macaan, waxaa la yaabanahay nin walboo kursigaas madaxweynenimo ku fadhiista waa la caayaa, waxbaa laga sheegaa, waa la fuquuqaa oo Hawiye ah. Waa middaa la yaabana aniga. Sheekh Shariif 4 sano ka hor, maanta waxaa laleeyahay bijoole, Al-Shabaab, Shariif murtad, Shariif muslim, Shariif tuug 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 kala jirin. Dadka runta iskuma sheegaan, wallaahi bilahi talaa, runta iskuma sheegaan. Tuug tuug kala jirin, Sheekh Shariif waa qaa'id, Sheekh Shariif waa tuug. Maanta 4 sano kadib Xasan Sheekh aa madaxweyne noqday. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug tuug kala jirin, Xasan Sheekh Maxamuud waa qaa'id, Xasan Sheekh Maxamuud waa wadani, sharciyadu waa raade. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadda waddanku ku dheelay, waa tuug. Hadda waa qaadanay, Xasan Sheekh Maxamuud tuug buu ahaa. Sheekh Shariif shalay marka doorashada xilligan kale la joogo waxaa la dhihi jiray bijoole, af gududane bijuu leeyahay, waa Shariif murtad, Shariif muslim, waxuu buuqiyaane, waa tuug, siduu kusoo baxalo. Okay, haye haye, waa dhegeysta. Cabdiqaasim waxaa leeyahay Cabdiqaasim waa nin xun, Cabdiqaasim madaxweynenimada wax been buu meesha ku hayaa, dowladnimadiis Xamar ay dhaafi laadahay, waxay dhaafi laadahay isgooska Tale. Haye haye, isgooska Tale ay dhaafi laadahay. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, waxbaa laga sheegaya. Aadan Cabdulle Cusmaan xataa oo madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya ahaa waxbaa laga sheegaya. Aniga marka midaan fahmi la'ahay, aniga mid baan fahmi la'ahay Soomaaliya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midaan fahmi la'ahay oo magac Ilahay idinku dhaaranaa. Aniga alxamdulilah Ilahay qabiil buu iga dhaliyay, qof walbana qabiil buu ka dhaliyay. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam qabiil Quraysh la yidhaha Ilahay ka dhaliyay. Qabiilka waa la tacaarafu.
Abtiyaalow macaan, Soomaaliya intaasoo ra-iisul wasaare iyo madaxweyneyaal kalaa soo maree, ayaka dad fiican oo nasab nasab dhalay ahaayeen. Hadda dad fiican oo nasab nasab dhala oo fiican may ahaayeen oo musuq maasuq lahayn oo corruption lahayn? Cabdirashiid Cali Sharmaake kasoo bilaabo, Allah naxariiste, Cabdirashiid Cali Sharmaake, Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf ku keen, ra-iisul wasaarayaashii soo maro o dhan ku keen, Cumar Cabdirashiid, Saacid, Farmaajo, Cabdiweli Xiirane, ya kulli dad fiican ay ahaayeen miya? Dadkan kalaa xun. Waxaas ayar macaan caqli maaha. Hadda midaan idiin sheegaya meel ku qora, waad fahmi kartaan waxaan ka hadlayo, waad fahmi kartaan, cid walba caqli way fahmi kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu baxayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu baxayaa, Xasan wuu baxayaa, madaxweyne kale imaan doono Hawiye ah 4 sano kadib. Yaan la arkin ayadoo la leeyahay waa tugtug dhalo qaa'in ah. Yaan la arkin tugtug dhalo qaa'in ah oo dalka baabiyo, sharciyadda baabiyo, ku tunta waaye ayadoo la leeyahay. Yaan la arkin oo indhihina idinka asaarina. Madaxweyne kaloo Abgal ha noqdo mise Habargidir ha noqdo ama qabiil kaloo Hawiyaha ah, hadduu hadda madaxweyne noqdo 4 sano kadib, wallahi waxaa idin tusaa iyadoo la leeyahay waa qaa'in, waa tuug, waa nacas, waa waxuu gala ma laha, gaaladu u sujuuday, saas buu sameeyey, aba sida Sheekh Shariif la leeyahay berigii hore 4 sano ka hor. Sheekh Shariif saas baa la leeyahay. Marka adeeryaalo macaan, sheekadan hadda waa la isku fahmay. Madaxweynihii la doorto oo wallaahi wax walba uu yahay waa nin fiican. Abti macaan, maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray, maamaada iga maqan ii sheega, faqi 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 tolkiis kama jana taga mayaed, ma aqaani, waa iga maqan tahay. Abtiyo macaan, marka naga dhaafa, haddii kale wixii Alla siimo. Cumar Cabdirashiid qaa'im buu waa, tuug buu ahaa, ninka badda iibsaday, wixii saxiixa buu ahaa, ma dhahaysaan. Cumar Cabdirashiid waxaa leeyahay waa nin fiican. Okay, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed nin fiican buu ahaa, Saacid nin fiican buu ahaa, Allah naxariis, Maxamed Siyaad Barre nin fiican buu ahaa, Cabdullaahi Yusuf nin fiican buu ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaake nin fiican buu ahaa. Laakiin Aadan Cabdulle Cusmaan wuu xumaa, Cabdiqaasim wuu xumaa, Aydid wuu xumaa, Cali Maad wuu xumaa, Sheekh Shariif wuu xumaa, Xasan Sheekh wuu xun yahay. Kulli markay wax caqli maaha, wax caqli ah ma aha. Caqli baa loo baahan yahay, caqli. Dadku waa walaala, Soomaalidu waa mid. Naga dhaafa cunsuriyadda, joojiya dadka aad cunsuriyeynaysaan. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen, waa qaraabo, waa ilma adeer, waa ilma abti, waa ilma edo, waa ilma edo. Dad gaar ayaa la fuquuqin. Midaan ka hadlaya waa middaas, middaas ayaan ka hadlayaa. Faqi tolkiis kama jana tago. Aad umahadsan tahay, Cabdinuur. Marka waxaan idin leeyahay, abtiyaalow, naga dhaafa, naga dhaafa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay qofka xun wuu xun yahay, laakiin dadka dowladihii meesha soo maro dhanaa wada xumaa. Dowlad fiicanba maana arkin anaga, laakiin taasna way fiicnayn, tanna way xun tahay, hebelna wuu fiicnaa dowladda u shaqeynaya, hebelna wuu xun yahay. War maaha. Xasan Sheekh hadduu xumaa, Cumar Cabdirashiid xun yahay, Jawaarina wuu xumaa, Cabdulla Xiirna wuu xumaa, Saacid wuu xumaa. Abtiyaalow, saas dhaha, baash saasa laga dhigo. Cabduuli Maxamed Cali Gaas oo Sheekh Shariif la shaqeynayay, Sheekh Shariif berigii waa la caynaya, Cabduuli Maxamed Cali Gaas kadibna madaxweynaha Puntland loo doorto, waa nin fiican. Abtiyaalow, wax iska dhaafa, waa nacasnimo waxaas, waa nacasnimo, waa cunsuriyadnimo, wax fiican ma aha, sharaf idin ma aha, sharaf idin ma aha, waxaa sharaf idin ma aha. Abtiyaalo macaan, dadka dee wada xun yihin, waa wada xun yihin, laakiin ninkan qabiilkan u dhashana wuu xun yahay, waa cunsuriyo, waa tuugo, meydka u sujuudo, kubeel buu bixiyo. Waraa ninka ugu horeeyo kilinka shanaad aada Jawaari u ahaa, ninka ugu horeeyo kilinka shanaad booqday Maxamed Cusmaan Jawaari u ahaa, oo guddoomiyaha baarlamaanka hadda oo soo naqday. Xasan markuu aadan waxaa la leeyahay Daaroodoo dhan waxay yidhahdeen Xasan waa tuug, meeshuu bixi. Abtiyo macaan, maalin Ilaahay keeno Cabduuli Maxamed Cali Gaas aadaa, Farool wuu aadi jiray, Cadda Muuse wuu aadi jiray. Qaraafa baasha yaa laga badbadinin baasha. Ani waxaa diida in laga badbadiyo, ma fiicna waxaas, waxaas wax fiican ma. Xasan waa nin xun, waa nin xun, okay, waa adigu u arki kartaa inuu nin xun yahay, anigu waa u arki karaa. Aniga intaasa wax ka sheegaya, haddana waa ka sheegaya, laakiin aniga waxaa diidaa wixii in la bedelo, la rogo, oo ninkaanaa xun, Shariif wuu xumaa iyo Cali Maxamed Geedi xumaa. Fiiri, waxaa ninka noo sheegayaan Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi madaxweynihii ra wasaare ahaayeen. Waxaan laga dhaasiyey Cali Maxamed Geedi nin xun buu ahaa, Cabdullahi Yuusuf nin fiican buu ahaa, Allah naxariista. Ma qaadanaya aniga waxaas, aniga waxaas yaa qaadanaya. Marka abti macaan, waxaa idiin sheegayaa, qof baa wuxuu iisoo qoray Daarood naceebaa kaa muuqdo. Jama si Said Diiriye, wallahi Daarood naceeb iiga muuqan oo bilaahi. Daarood cidaan ka jeclahay ma jirto. Daaroodku waa jeclahay, Hawiyena waa jeclahay, Dirna waa jeclahay, beeshanaadna waan jeclahay, kulli waa jeclahay. Laakiin waxaa diidaa wixii in laga badbadiyo, wixii yaa laga badbadin. Meeshaan mar walba system dowladeeda shaqeeyo, systemka dowladeed qaab qabiiluu ku dhisan yahay. Ninkan qabiilkan inuu ficnaado, ninkan qabiilkan inuu xumaado, wax sax maaha. Waa intaas intaa ka hadlayo, intaas waa intaan ka hadlayo. Waxaan idin leeyahay inay Soomaaliya Ilaahay hore u socodsiiyo. Ilaahay 8da bisha soo socota Madaxweyne fiican oo caadil ah Ilaahay anoo keeno. Waxaan rajaynayaa habeen walba waa is update garaynaa sida wax u socdaan, laakiin caawa waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa campaignka ugu badan ee xildhibaanada haysta. Beri iyo saa dambe iyo maalinta ku xig waxbaa isbedeli kara. Beri iyo saa dambe iyo maalinta ku xig waxbaa isbedeli kara, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga cadcad doorashada socota. Berita Shariif baa kor soo mari kara, Farmaajo saa dambe kor soo mari kara, maalin kale qabiil baa soo mari kara, ma fahanteen? Laakiin howshaan way soconaysaa. Qofkii laakiin hadda ala ballan qaado, waa hadda waa in la ballan qaadaa. Daarood ha naqdo mise Hawiye ha naqdo, madaxweynaha tookadan 4ta sano ee naqda Soomaaliya baarlamaanka ee doortaan waa in si daacad ah lagula shaqeeyaa oo laga dhaafaa qabyaaladda in ceebka. Hadduu Daarood naqdana waa inay Hawiyaha ay la shaqeeyaan iyo Soomaalida kale. Hadduu Hawiye naqdana, Daarood waa inay laablaabka iska dhaafaan iyo mar walba dagaalka ayaka ay bilaabaan. Dagaal walba madaxweyne Hawiye lagu qaado Daaroodaa bilaabo, ayagaa sawiro falxun soo sameeya, ayagaa wax sameeya. Haddii kale waxay tegaysaa haddii Daarood madaxweyne noqdo, ayadan ii sheeg in qofkii Daarood lacay mar walba. Marka dhibaato ma socon karto. Marka waxaa idin leeyahay, qofkii madaxweyne noqdo la shaqeeya. Qof aan Hawiye ha noqdo ama Daarood, waa in lala shaqeeyaa oo sida markaasuu Soomaaliya hagaagi kartaa. Laakiin haddii Daaroodna Hawiye u ficlo, Hawiye u ficlo, waxa ma hagaagaya. Khayr baa idiin rajinaya insha Allahu tacaala. بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي ربي رحمن ذنوبta aan gelin Ilaahu naga cafi يا ربي يا الله. Ilaahu dunuubta aan gelin Ilaahu naga cafi يا الله. Ilaahu gafkeena iyo geeridan ha kulmina يا الله يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. إله ربي رحمن 99ka magac aan leenahay wanaagsan aan ku barinay. Ilaahu rabbi raxmaan muraadkaan leenahay Ilaahu noo sahal. Ilaahu muraadkaan leenahay Ilaahu noo sahal. Ilaahay rabbi raxmaan qof walbo Soomaali xanuunsan Ilaahu xanuunka dulqaado, caafimaad ugu bedelo ya Allah. Ilaahay qof walbo Soomaali xanuunsan Ilaahu xanuunka dulqaado, caafimaad ugu bedelo ya Allah. Ilaahay rabbi raxmaan qof walbo Soomaali oo caafimaad qaba Ilaahu caafimaad ku ziyaadiyo ya Allah. Ilaahay rabbi raxmaan Soomaali badan oo dhibaataysan oo adduunka daafeeda joogaa jira, Ilaahu rabbi raxmaan kuwaas u gargaar ya Allah. Ilaahu Soomaali badan oo dhibaataysan oo adduunka daafeeda joogtaa jirta, Ilaahu kuwaas u gargaar ya Allah يا أرحم الراحمين. Ilaahay rabbi raxmaan Soomaalida Maraykanka, Yurub, Canada, Australia Ilaahu joogto sharci la'aanta Ilaahu u sahal sharciyada Ilaahu ya Allah. Warqadaha aqoonsiga Ilaahu u sahal. Ilaahu ku interviewda marin, Ilaahu interviewda usoo dedeji. Ilaahay rabbi raxmaan dhammaanteen maal adduunyaan doonina, Ilaahu maal adduunyana siiya Allah. Ilaahu maal adduunyana siiya Allah. Ilaahu waalidiintan iyo waalidiintiisa dhaleen Ilaahu u naxariis ya Allah يا أرحم الراحمين. Ilaahu waalidiintan iyo waalidiintiisa dhaleen Ilaahu u naxariis ya Allah يا أرحم الراحمين. إله dhammaanteen ba جنة الفردوس الأعلى إله noogu kulmiya Allah. Ilaahay rabbi raxmaan dhammaanteen ba جنة الفردوس الأعلى إله noogu kulmiya Allah. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan ku su'aalana جنة الفردوس الأعلى, Ilaahu جنة الفردوس الأعلى إله noogu kulmiya Allah. Ilaahay rabbi raxmaan naxariistada adduunya midda aakhirana siiya Allah. Gabdhaha Soomaaliya raxmaan gabdhaha Soomaaliyeed gurdoonka Ilaahu rabbi raxmaan rag fiican ay guursadaan Ilaahu u sahliya Allah. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed gurdoonka Ilaahu rabbi raxmaan rag fiican ay guursadaan Ilaahu u sahliya Allah. Ilaahay ragga Soomaaliyeed gurdoonka Ilaahu rabbi raxmaan gabdho fiican ay guursadaan Ilaahu u sahliya Allah يا أرحم الراحمين. Ilaahu dhammaanteen ba awlaad fiican oo barakaysan oo baariya Ilaahu na siiya Allah يا أرحم الراحمين. Ilaahu rabbi raxmaan awlaad barakaysan oo baariya Ilaahu na siiya Allah. Ilaahu gafkeena iyo geridan Ilaahu kulmanaya Allah. Ilaahu dunuubta aan galayno iyo hadalka maalin walba aan hadlayna Ilaahu naga cafiya Allah, adaa naga cafi karaya Allah. Ilaahu noo naxariisiya Allah. Ilaahu dadka Soomaaliyeed oo dhan Ilaahu qulubtada isku soo dugiya Allah يا أرحم الراحمين. Ilaahu 8da bisha madaxweyne fiican oo daacad ah adaa yaqaana midka khayr ka qaba Ilaahu Soomaaliya siiya Allah. Ilaahu madaxweyne fiican oo daacad ah oo khayr qaba Ilaahu Soomaaliya siiya Allah يا أرحم الراحمين. Ilaahu dunuubteena cafiya Allah. Ilaahu dunuubteena cafiya Allah. Ilaahu dunuubteena cafiya, noo naxariisiya Allah. Ilaahu naxariistaada adduunya midda aakhirana siiya Allah. Ilaahay rabbi raxmaan جنة الفردوس الأعلى Ilaahu noogu kulmiya Allah. Ilaahu rabbi raxmaanow, Ilaahu rabbi raxmaanow su'aalaha qabriga Ilaahu noo fududeeya Allah. Ilaahu su'aalaha qabriga Ilaahu noo fududeeya Allah. Ilaahu su'aalaha qabriga Ilaahu noo fududeeya Allah. Ilaahu rabbi raxmaanow markuu malaga uuna yidhahdo "من ربك?" Ilaahu afkeena ka keen "ربي الله". Ilaahu markuuna yidhahdo "ما دينك?" Ilaahu diini الإسلام Ilaahu ka keen. Ilaahu rabbi raxmaan malaga markuuna yidhahdo "من نبيك?" Ilaahu rabbi raxmaan waxaa ka keentaa نبينا Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmudalib Ilaahu ka keen ya Allah. Ilaahu rabbi raxmaan جنة الفردوس الأعلى Ilaahu noogu kulmiya Allah. Ilaahu rabbi raxmaan maal adduunya adaa bixiye iyo Ilaahu adaa mulka bixiye, Ilaahu dhammaanteenba mulki iyo maal adduunya Ilaahuna siiya Allah. Ilaahu mulki iyo maal adduunya Ilahuna siiya. Ilaahu cid walbo ka soo horjeeda in Soomaaliya cagaheeda ku istaagto, barwaaqo ay gaarto, qaran ay naqatana Ilahu rabbi raxmaan adaa yaqaan oo daalacanayo og oo quluubtooda ku jira dadkan oge oo daalacanayo quluubtooda. Ilaahu kuwaas Soomaaliya ka qabaya Allah. Ilaahu cid walba ka soo horjeeda Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto, hore u socoto, Ilaahu adaa u jeeda. Ilaahu rabbi raxmaan oo Soomaaliya Ilaahu ka qabaya Allah. Ilaahayo rabbi raxmaan, waxaan kaa baryay cid walba oo Soomaaliya jiritaankeeda iyo horumarkeeda ka soo horjeeda, Ilaahu rabbi raxmaan adaa ujeeda. Ilahu rabbi raxmaan kuwaas Ilaahu ka qabaya Allah. Ilaahayo rabbi raxmaan oo dunuubteena Ilaahu cafiya Allah. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خير بدن إلى إن شاء الله تعالى دمانتين با إلهي سبحانه وتعالى عن كبر يا إنه نحفديو ومغنتس ونقليه ودada الصحda ay xaqaana إلهي uu nagu dilo. Fadlan videoga sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.